Macankiisa noo dhadhami, he, noo dhadhami, noo dhadhami, sida dheela camal noo dhadhami. See camal, see camal, maxaa waa maxaa la dhadhamiyaa? Inaa lillahi wa inaa noo dhadhami sida dheela camal, haye, noo umay ma aha, ay, haye. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteeda khaaliga meel kasta oo adduunka aad ka joogtaan. Waa aniga Iman Amini, muuqaalka cusub waxay isla Allah cizig. Maanta asxaabta, sida ciwaankeena hoos ku soo aragtay muuqaalkeena waa sidaas. Si walba aad maanta maxaa rabaa makasi inaan qaac ka siiyo, wax kale ma aha. Noo dhadhami, noo dhadhami, sida dhayla camal imaa u dhadhami. Horta walaa been idin mishaa heestaa dhigtay markaa dhegeysana aad oo qosla. Maanta waxaan ka cabsanaa inaan hadli waayo qosol dartiisa inta aan ugu suuxo. Marka idinkana waxaan malaynaa in aad ila qosli doontaan si walba aad. Horta heestaa niiti maskaxdeyda ama niyadeyda way ku jirtay in aan reaction ka bixiyo, aan soo qaato. Si walba ahaato, intaan isdhahay soo qaado, asxaabteyda ama dadka familkeyga igu xiran aa inta badan iga codsaday in aan reaction kasoo bixiyo ama aan soo qaato. Si walba ahaato, war badan ma rabno. Heesta aan rabnaa inaan qaac ka wada siino, weliba enjoy la kala enjoy aan ka dhigno. Horta heestaaniiti qofka qaaday waa Alfanaan Catoosh Yare. Alfanaan Catoosh Yare haddii markii hore uu ahaan jiray alfanaan, alfanaan ma dhihi kariye, youtuber ama facebooker, maanta laakiin waxaan ku magac darinaa Alfanaan Catoosh Yare. Fanaaniin badan uu dhiirigelin uu yahay oo jiilka hadda soo baxayaan aan isdhihi karo, yeah, because waxaa laga yaabaa dadka qaar oo ka baqaya inay fanaanka soo galaan hadda isdhaani oo codkaaga ama zafini lagugu naqda. Maya, because Alfanaan Catoosh Yare aan idin hogaaminaya hadda, laakiin ma dhihi karayo codkeena codkiisa waa foolxun yahay. Catoosh Yare codkiisa aniga waa ku heestaa. Si walba ahaato, heestaa aan isla fiirinaa deertaan. Noo dhadhami, noo dhadhami, sida dheela camal noo dhadhami. Haye, haye, saa ujeedii, noo dhadhami, noo dhadhami, raabkeena macaankiisa noo dhadhami. Macnaha Catoosh Yare waxaas caddeynaya raabkiisa inay macaan tahay. Okay, haye, haye. Horta Catoosh Yare qaabkiisa dheelo dheela dheela camal oo macnaha dheeladaa ka badatin, fahanta? Waxyaabaha dheelada haddii isku badisid, macnaha Catoosh Yare camal maa dheela u naqanay. Noo dheelada ina badsada waa haya, na enjoy iska dhiga waa. Haye, haye, haye. Muqdisho nalkeeda ma shidnaa. Haye, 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 haye. Laa ilaaha illa Allah. Hadda erayada, macnaha erayada xooga yar aan qac ka siinaa. Horta erayada inta hore wuxuu dhahay isoo waca hebelow, saan waaye, beachka ma aadnaa, saan ma yeelnaa. Inta u dambeys baa isku soo googooyo ma kasii ila fiiraya. Waa isoo wacdiya, balse noloshaa ka dhacay. Qofkii dhan waayo oo dhahay war isoo wac, waa enjoy gareeynaa, xabadda xabadeeda beachka aadaynaa, haddana asleba taagan yahay noloshaa ka dhacday. Macnaha of course, macnaha erey lisku aadi oo hees laga dhigi lahaa. Si walba aad horta Catoosh Yare niyo maalmahan dhibaatooyin fara badanna waa iska haysataa. Walaalkeyga niyo, Ilaaha kuu gargaaraan lahaa, Ilaaha niidaada kuu qaboojiya. I know qof waxaa tahay jecel galay, ya qof jecel galay yaa tahay, qof jecel galana maskax ma lahan. Si walba aad enjoy la kala enjoy aa tahay. Okay, teeda kale amar waxaan rabaa in beachka Catoosh Yare aan tago. Isuga amar, beachka Catoosh Yare aan rabaa. Okay, suge. Waa horta FM yarna waa rabaa inaan kusii darsada intaan heesta reaction ka bixinin. Dadka inta badan saan wada ogeyn, Maslaxo iyo Catoosh way isku laxamanayeen, laakiin ugu dambeyn xalay toole muuqaal ay ku kala cadeynayaan ay soo qaateen. Muuqaalkaas aan hamar indhaa wada aan mari doonaa. Ugu dambeyn waan kala tagnay. Okay, haye.
Joogtiin maanta anagoo wada faraxsan oo wada qosleyna, walaalkii Catoosh waa kanaa.
Laa ilaaha illa Allah, walaalkii lagu dhaw xanuun waa, laakiin
Dadka xumaanta jecel oo
nin horta Catoosha si ahaan haddii u fiiriya calooshii uu horiyey, because qaabka uu fadhiyo, hadalka xitaa waa macnaha, qofku waa dareemi kartaa mogtaa, waa ina ahaataa physicalist ma jiro qofka maxaa la buu qofka akhrinayo. Ha, qofka akhrinayo oo kaleeta camal inaa iska dhigtid waa mogtahay. Hadda Catoosh Yaraan akrinaa. Catoosh Yar niyo xogeer wuxuu u ekiyaasaa idin sheegay in xogeer murug murug haysato kasta ereyga lagu dhawaaqay walaalkeyga waaye xax xax jah.
Asiga still ka shaqeynayo dhexdeeda.
Anaa isku maleeyo wallah.
Way soo dhamaadeen hadda. Ani walaalkay si wanaag aan ku kala baxnay oo farxad ka maalin haddoo
La Catoosh Yare caloosha yuri ana hadalka dhan ma igu socdo, wejigiisa ila fiiriyay.
Si walaaltinima oo shalayna xaaskiisa aan ahay, maantana walaashiisa aan ahay. Catoosh, arrinkaas maxaa ka
Anigana arrinkaas waa la qabaa oo waa cafiyey xaaskaygii hore, haddana madaxeeda.
Wala xaaskayga isto walaashii xitaa ma dhow arni waa Catoosh maskiinsana. Okay.
Celinayaa taliyaha, taliya ku-xigeenka saldhigga booliska degmada Waaberi, Master Ababu.
Mr. Ababu.
Soomaaliyana hal fariina u diraa, fariintaas oo ah qof walba oo jecel guri muslim inuu burburo, asaga guri inay ku imaanayso.
Sax.
Maslaxa labada
Walaa horta ereygan intaan yar isku dhawaaqay been maahan. Weligaaga laba qofood isqabo ha isku dayin in aad dhexdooda gashid. Dadka qaar waxay dhahaan laba qofood walaale ah ha isku dayin inaad dhexdooda gashid, laakiin waxaa kasii foolxun, kasii arxan daran laba qofood isqabaan oo aqalku wada jiraan oo diinta Islaamka isku wada qabaan oo meherkooda nikaaxooda si diiniyan u dhacay oo diintana fartay sidaas uu ku dhacay. Weligaaga ha dhexgelin, weligaa kulama taliyeen ha dhexgelin, ka aamus, shubka dhe, magaalkaaga ka soco. Adi naftirkaa meeshii ku mashquuli lahayd noloshaada dhiso, adiga noloshaada dhiso, haddii gabar aad tahay iyo haddii wiil aad tahayba. Anigana talada intaasaa kusoo darsanaa. Of course waan la qabaa walaalkayga Catoosh Yare intaas yar uu ku dhawaaqay. Absolutely, absolutely, okay.
Dhinac asxaabteena, ehelkeena, qaraawadeena, qof walba oo nala murugsanaa, anaga maanta haddii aa kala dhammaana ceeb ma ahan.
Bema wallahi ana xitaa of course waa idinka murgasanaay. Dadka waxaan ka mid ahay oo ka murgaya labadan qofood, maadaama dhexdooda uu waxaan shaydaan ugu soo dhexgalay. Ma la dhihi karo like wax fiican waa, ma la dhihi karo wax shaydaan soo dhexgalay aa lagu tilmaami karaa. Laba qofood isqabeen oo haddana kala tagayino wax aad iyo aad u wanaagsan ma aha bataatanba. Anigana waxaan ka mid ahay laba qofood oo aan idin iskula jeclaa, labadiina waa iskula jeclaa macnaha. Haddana waqtigaa dhammaaday, ma dhihi karno sidee waxaan uu ku dhacay, almost ugu dhacay, khalaas, okay.
La isguursan jiray waana la jiray.
Waa sax. Sax.
Wax walba walaaltinimadaa ka wanaagsan. Diinta Islaamkaa ku walaalownay. Iyada Ilaahay bedel kheyr qaba ha siiyo, anigana Ilaahay bedel kheyr qaba ha isiiyo. Soomaaliyeed, dadka lamaanaha ee media ku jira kale ha kala geynina. Maslax wax uqdadoo kuu qabo malahan.
That's true. That is true. Hadalkaaniita xoogo yar Catoosh Yare uu ku hadlay, inkastoo mawduuceena tan ay ahayn, wuxuu dhahay ha isku dayina dadka social media ku jirooy in laba qofood kale isqabaan inaad kala geysaan. Macnaha fariin waa qof walba wuu fahmi karaa fariintaaneti. Xoogo yar Maslax waa loo khari aan dhihi karaa, laakiin ereygiisaas waa loo fisiraa, macnaha way tahayba waa loo fisiraa maxba. Okay.
Wax walboo iiga soo baato garab ene Soomaalinima kuu siinaa.
Allah yacizak.
Xumaantaada daaro mar horaa ku xumeen lahaa.
Absolutely.
Marka xumaanta jecel Ilaahay ka cabsada.
Aamiin, aamiin, Ilaahay ka cabsada. Sax. Horta si walba ahaato, sida caadiga Maslaxo iyo Catoosh Yare waa laba qofood iska daacade, iska qalbi wanaagsan, iska nadiif ah. Ya aniga xooga yar fariin lamadooda waxaan dhihi lahay, yay dhicin macnaa labadiina in dadka social media ku jiro ay idinka waalaan, gaar ahaan Maslaxo. Weligaaga yay dhicin, adaa gabar ah, adaa macnaa sharaftaada xooga yar dib u dhacayso, because nin waa wada ognahay sida banaan. Marka dadkan social media ku jiro iska ilaali. Marka mawduucana usoo noqon, inkastoo arrintan aan kusii fogaaday. Okay, heestiina usoo noqonayna. Qofka ugu horeeya ee kaalinta koowaad ku jiro, haya haya, si camal kan Ozimos mas asma he. Macnaha heesta markaa fiirinaysataa maaragtay dadka se u dheelaya haddaba ritaaj le tusaale yar kasoo qaad se u dheelos daade. Haye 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 haye. Kaashwaan waa kotaas dahay, waa isoo wacday, noloshaa ka dhacay arniyo ninkaa ii qabta Catoosh. Okay, noo dhadhami sida dhelca ma haye noo umey ma aha ay haye na na na. Umey waa iska jeclaa wallahi billahi, because waa qof talent leh, waa talentigeedaan jeclaa. Haye, waa shaa ka dhacday. Okay, haye, gabre maya eh haye, noo dhadhami, noo dhadhami. Ma isdilnaa, warka ma xirnaa, Muqdisho nalkeeda ma shidnaa. He, okay, haye haye, uma meesta waa ku baxda macnaha. Haye, Xabadan kala yaabaa, laakiin indho Allah ma isdilnaa malaka. Haye haye, Allah cizig. Haye, nolosha ka dhacday. Wallahi caadi ma wallahi. Haye haye, see camal, see camal, maxaa waa maxaa la dhadhamiyaa? Inaa lillahi wa inaa iya gacan waa ujeedaa. Faar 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 faar. Haye, laakiin idinka hortoodan la ujeediina, gadaashaas ila fiiriya be. Gadaashaas albaabka macnaha qaabka uu samaysan yahay, qaabkan oo gaalasha waxa ay isticmaalaan ma oo Christianka ah ya qaabkaasuu og yahay. Oh my God, oh my God, ina lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Labadaas gees inay ka fajiyaana fiican, kan keliya dhexda inay ku dhaafaan ya sida baadiriyaalka ay isticmaalaan waaye. Okay, haye haye, maxaaba hadan dheeshaanaytay catoosha saama usoo qaadin haysta yaa qeyb gadaadh waa ciish cadey. Haye, okay, haye, iswefo catoosh cunta ma rabtaa? Haye, noo dhadhami, noo dhadhami, sida dheela camal noo dhadhami. Okay, haye, xitaa actionkan cusub. Haye, okay, iswefo anaga waa la sidaa ujeeda qofku ku xigo. Haye, sida dheela noo dhadhami ah. Ciyaal fooda waa ciyaal fooda. Catooshare iyo socdaal. Okay, haye, okay, catoosharas qaati wiilkan, socdaalas qaati. Haye, okay, laba socdaal, hal catoosh. Okay, laba catoosh, bareejo bareejo. Haye, ya socdaal saddex. Laa ilaaha ila Allah. Saddex bay saddex ay kala baxeen, saddex catooshar ay qaateen, saddexan socdaal. Okay, ka bax. Haye, noo dhadhami. Haye, maxaa carabka haddana? Haye haye, no shidnaa. Haye haye, okay, catooshare ma oo qofka mis aan loo maleeyo catooshare waraa catooshare caan caan dhalayas naqdiya xabad walba dhinac istaagsan shuniyo isku goormaysaas naqaynanayo. Laa ilaaha. Haye haye, bobooditaanka maxaa? Haye haye, mid kale rarana kala kicinaa. Haye haye, haye, uma meeshaan waaba ku haysataa be see rabtaa on the beat. Okay, haye haye haye, ka bax. Haye, xitaa gacmahaas marka heestan si aan markii loo fiiriyo waaba igu buxuysaa be. Waa isoo wacday, nolosha ka dhacday kula. Haye, macankiisa noo dhadhami. Haye, noo dhadhami, noo dhadhami, sida dheela camal noo dhadhami. Waraa isku toosiya bam idin sheeg, waxaa dhahay daata idin sheeg. Heesta saa u dhegeysaa waaba igu baxday, macnaha enjoy ba ku dhaqday ba ma is. Haye, Muqdisho nalkeeda ma shidnaa. Haye, mid kale rarnaa kala kicnaa kula. Haye haye, noloshaa ka dhacday, noloshaa ka dhacday. Okay, alfanaa Catoosh, sida dheela camal noo dhadhami, noo dhadhami, noo dhadhami, sida dheela camal noo dhadhami, nalma xirnaa. Ha haye, raalna haddii dheeshaan dheelo heestaasaas og maxaan sameeyahay? Okay, ka bax. Haye, okay, kan waa la isku dejiyey. Haye, carifka intaa ka soo haray. Kan qofkaa joogka kale. Haye haye, kan indha taagooley ka soo haray si walba aad. Okay, qoftaan yaa marka. Haye, sabna dheeman. Haye, aawo qoftaan heesta waaba ku haysataa be. Dilna warka ma xirnaa. Haye, ma shidnaa. Haye.
Hablaashida malabaashaana.
Mid kala rabina kala kicina kaashiman watana waa ka wataa. Waad isoo wacday, nolosha ka dhacday. Nolosha ka dhacday.
Hay, qoftan waa buku heesataa maba ka khastam. Si walba aad hoosan degenaa, inkastoo muuqaalkan ama heestan dad aad iyo aad u fara badan ay soo sameeyeen. Okay. He, haye, he, orod masnuqdiya orodkii he, sida dheela camal noo dhadhami, warka ma xirna, he, ma shidnaa, he, haye. Intaas nagu soo gagabay. Si walba aad waxaan malena hadda heesta Catoosh Yare in aad ku raaxaysataan sida aniga aan ugu raaxaystay oo kaleete. Si walba aad haddii muuqaalka internet aad kusoo gaartay, waxaan kaa codsanaa inaad channelka subscribe noo saartid, sidoo kaleetan like-taada aad enjoy la kala enjoy aad noogu dhigtid. Haddii aad amaansantaa muuqaalka xiga intaan kuman waxdi kiitaya bashbash iyo baraka caafimaad, insha Allah. Bye bye.